Alxamdu lilah whanaaءu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu. Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 22 ee ka mida suuradda la ydhaha suuratu lmudafifiin. Qaala allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: ina alabraara lafii naciim. Dadkii samafalayaasha camalka wanaagsan sameeyey adduunkii waxay ku sugan yihiin barwaaqo iyo badhaadhe aakhiro. Cala alaraa'iki yanduruun, sariira dushood ayay wax ka daawanayaan. Tacrifu fii wujuuhihim, wejiyadooda waxaad ka garanaysaa nadrata annaciim, nicmooyinka Ilaahay uu siiyey bidhaanteeda. Yusqawna, waxaa laga waraabinayaa min raxiiqin makhtuum, khamri la moorgareeyey oo markaa aan cidi uga dambayn. Khitaamuhu misku, waxaa lagu lifa lagu darayna xaggiisa dambena aan idhahdo khitaamuhu xaggiisa dambena miskun waa udgoon waxaa la cabayo. Wa fii daalika, barwaaqadaas buu Ilahay yidhi, falyatanaafas ilmutanaafisuun, dadka tartamaya ha u tartameen khayrkaa weyne jannada. Wa misaajuhu min tasniim, khamrigaa waxaa lagu daray waxaa la idhaha tasniim, sharaab aada u saafiya. Caynan, ilbaa biyaheed lagu daray, yashrabu biha almuqarabuun, dadka la soo dhoweeyey ay ka cabbaan. Amdaxu, waxaan ammaanayaa caynan yashrabu biha almuqarabuun, dadka lasoo khalqiga la soo dhoweeyey il ay ka cabbaan ayaa tasniimka laga keenay. Ina aladiina ajramuu, kuwii dembiilayaashaha, kaanuu waxay ahayn adduunka markay joogeen min aladiina aamanuu, dadka Ilaahay rumeeyey, yadxakuuna, ku qosli jireen. Waidaa maruu bihim, markay dadka alla rumeeyey soo maraan gaaladu, yataghaamazuuna, way isu iljabinayeen ama way isu sanqan jireen. Waida inqalabuu ilaa ahlihim, markay xaafadahoodii iyo reerahooda u noqdaan, inqalabuu, way noqonayeen faakihiin, iyagoo ku faraxsan dhibka mu'miniinta oo macaansanaya. Waidaa ra'awhum, markay arkaan dadka Ilaahay rumeeyey gaaladu, qaaluu, waxay odhan jireen, inna haaulaa'i, kuwaasi la daalluuna, waa kuwo hallaabay oo ambaday. Ilaahayna wuxuu uhi: wamaa ursiluu calayhim, adda looma dirin xaafidiina iyagoo ilaalinaya oo lama odhan kuwaa ilaaliya. Falyowma, buu Ilahay yidhi, maanta oo qiyaamaha ah, aladiina aamanuu, dadkii Ilaahay rumeeyey, min alkufaari yadxakuun, gaaladay ku qoslayaan. Cala laraa'iki yanduruun, sariira dushood ayay wax ka daawan. Hal huwiba alkufaar, qad huwiba alkufaar, gaaladii waxaa lagu abaaliyey maa kaanuu yafcaluuna, wixii ay samaynayeen, tilka bitilka. Waxaad arkaysaa Qur-aanka Kariimku inuu aada u faahfaahinayo dadkii adduunkan ku noolaa iyo noocyadooda iyo aakhiro marka ay tagaan sida loo kala abaalmarinay. Wahaadaa yadullu, arrintaasi waxay ku tusinaysaa kitaabkan inuu Ilaahay ugu talagalay basharka si uu noloshooda u sixi lahaa. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwa, dadku toosinayaa inta ay taladu la gudbantay. Qolo waa kuwa, qolona waa kuwa, bal inta suuradun ka hadlaysee. Dadkii baariyiinta ahaa, birigu waxa weeyaan waa samafalka qofku uu ku samafala camalku la imanayo. Siyaabaha ugu samafalayaabay ka mid tahay camalku inuu yeesho istimraariya, joogtayn, iyo inuu yeesho diinta oo waafaqsan yihi, iyo inuu yeesho daacad. Camalku markaasuu noqon doonaa mid lagu samafalay. Xajkuu nebigu ka warramaya, markaasaa wuxuu tilmaamaya alxaju almabruur laysa lahu jazaaء ila aljanna, xajka lagu samafalay. Lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, wa albiru fi linfaaq. Marka uu qofku ku samafalayo waxbixinta, wax wanaagsan waa inay noqoto. Waxaad Ilaahay u geynayso ama aada amaahsanayso ama aada la hortegaysaa wax tayalaha noqdo, ila Ilaahay lama caamin karo subxaana wa tacaala. Markaa dadkaasi siday wanaagga ugu dadaalayeen adduunyadiibaa magaca ay la baxeen lafiin alabraar lafii naciimin. Markaa nicmadaasi waa mid Ilaahay uu nakireeyo oo aada u fara badan. Cala laraa'iki yanduruuna, sariira dushood bay ka eegayaan. Maxay eegayaan? Waxay eegayaan mumtalakaadkooda, wuxuu Ilaahay siiyey ee aadka u faraha badan. Qofku markuu adduunkan joogo, hadduu adduun badan leeyahay, wuxuu iska jecelyahay meelun inaanu fadhiina, maalinba qayb soo kormeero, soo maaha? Daarihiisa iyo dunyadiisa iyo Waxaas wuxuu jecel inuu iska daadaawado oo kolba qayb uu soo kor yar meero, kolba amaro yar bixiyo oo kolba waraysi yar ka qaado. Oo marka waxa faraha badane Ilaahay uu siiyey ayay daawanayaan. Si kale haddaad u eegto, shahawaadka iyo baahiyaha nafta daawashada ka mid ah. Marka dadkii indhahooda xaaraanta ka ilaaliyey adduunka marka ay joogeen, badhaadho iyo barwaaqo badan iyo wax fara badan ay ku farxaan bay daawanayaan maalinta. Kii indhihii xaaraanta kusii dayn jirayna wuxuu eega heli maayo, indhihii waa madoobaadeen, muxuu eegi? Hore uu sii daayey indhaha. Cala laraa'iki yanduruun tacrifu fii wujuuhihim nadrata naciim. Adigu haddaad eegi lahayd wejigooda, waxaad ka arkaysa nicmada iftiinkeeda. Soomaalida waxay dhahaan tigaadiyada laacda. Tigaadi hadduu neefku tigaad cuno, xoolo xooluhu ay meel barwaaqaa cunaan, dee xoolaha dushooda ka muuqanaysa. Hadduu dadku iska barwaaqaysan yahayoo dee uu badhaarsan yahay, dee qofka imika busaaradsan iyo ka barwaaqaysan sow dushooda kama arkaysa? Kana waa dhaashan yahay, kariim buu marsan yahay, wuu dhalaalaya dharkiisa iyo wejigiisuba. Kana dee busaaradii iyo boodhkaa ka muuqanaya. Marka inay barwaaqaysteen kolkaad sidaa u eegtaa baad odhanaysaa, kuwani maxay necmaysteen? Waa muuqaal cajiib oo Ilaahay horteenna uu soo dhigaya si aynu u cishqino, aynu u jeclaano caalamkaa dambe. Yusqawna min raxiiqin makhtuumin waxaa laga waraabinayaa waa si aynu Ilaahay noogu xiise geliya. Kolba qayb buu taabanayaa, waxa la cunaya, waxa la cabaya, waxa la xidhanaya, sida xaalku yahay. Waxaasoo dhan marka aad isu geyso eed aaminsan tahayna Ilaaha kuu warramaya, waxay arrintani keenaysaa inuu kugu noqoto arrintani midaad arkayso oo kale, dabeedna si qurux badan aad ugu diyaargarowdo. Marka raxiiqu waa khamriga kiisa saafigaa la ydhaah, makhtuumkuna waa la khatmiyey. Hadda waxaynu naqaanaa alaabta la soo dhoofiyo waa la mooriyaa, soomaa? Khatmi baa lagu sameeyaayo afkiisaa la xidhaa, afsaar baa la ydhaha af Soomaaliga. Moorku waa meel kale ah. Shaygaa marka ay hooyooyinku muqmadda iyo wixii lamida isku hagaajiyaan ay dhag ka dhigaan ee dadka xil kale loo geynayaabaa la yidhaha, dadka xilka la isku leeyahy ama xididka ayaa la waa la afsaaray, waa la moorgareeyo, cidima taabanayso. Halkaa waxaa laga garanayaa inuu yahay cid kale mid aanay u dambeyn oo la farafarayn. Marka waxaad u macaan oo la arkayo warshaddii Ilaahay inuu ka soo baxay ayaa loo diyaariyey. Khitaamuhu miskun waxay sheegaysa inta u dambaysa udgoona. Raashinkeenna waxay intaynu cunayno iyo intaa aynu cabbayno iyo waxaa isaga badan tahay huuba inay u dambayso, soo maaha? Markaad sii heeminayso inaad in yar iska reebtaabaad jeceshay si aan huubada iyo waxyaabaha hadhaaga ahi kuu raacin ayaad jeceshahay. Marka halkaas raashinkaasi qofku uu cunayo iyo cabbitaankiisa inta u horaysa iyo inta u dambaysa, inta la heeminaya ugu dambaysaaba uguna macaan uguna udgoon. Waa nicmadaasi waxay ka turjumaysaa udgoonkeeda iyo macaankeeda. Si aynu ugu dhareerino ayaa Ilaahay inoogu xiiso geliyey subxaana wa tacala. Marka khitaamku waa inta ugu dambaysaaba usii udgoonba oo usii macaanba oo loogu xiiso badan yahay. Meeshii hanba ma taallo weeye oo wax la daadaadinayaa ma jiree, saasay u qaalisantoo loogu quusanaya. Wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun. Fii dalika ismu ishaaru waa baciid, kaa qaaligaa buu lahay. Waxaa qaaligae caalamka jannada yaalla dadka tartamaya ha u tartameen. Waa amar Ilaahay, amar Ilaahay baa dhacay. Dadku dee kollayba tartanunbay ku jiraan, laakiin waa la kala dheereeyey. Orodse ma aha, orodkii cagaha maaha kani. Oo markaad camalka cibaadada samaynaysa haba soo cararin baa lagu salaadiya wixii la mid ah, si aanad u xiiqin oonad u neeftuurin. Calaykum bisakiina. Waxaase la doonayaa inaad u xilbaxdo oo aad xaslato cibaadadan iyo camalkan aad jannadaa ku helayso. Markaa qofku tartanka dad tartankaasay ku wada jiraan mu'miniinta ah, qolana way hadhay, qolana way horumaraysa. Kabxumana ma hadhe, kablaawa hadha. Macnaha qofkii caqiide leh camalkiisu haba iska liitee ma hadhayo, laakiin ka gaalkee bila caqiidadii uu hadhaya, jannadaa kuma salaaxayo. Kol hadduu adduunka iimaan la'aan kaga tago ma geli kara jannadaasoo Ilaahay wuu ka xaaraantinimeeyey.
Aayaddu waxay la mid tahay aayaddaa Ilaahay uhi fii suurati Saafaat: limithli haada falyacmal alcaamiluun. Dadka camal falaya kaasoo kale ha u camal falaan. Muxuu Ilaahay inoo qariyey subxana wa tacala? Waxba ma qarin. Wa misaajuhu min tasniimin, sharaabkii baa Ilaahay dib ugu noqday oo wuxuu ihi waxaa lagu darayaa shay tasniim la yidhaahdo. Sharaabyada kan imika aynu la yidhaahdo isjacburka, cocktailka la yidhaahdo, malaa af Soomaali waa jacburuni. Kaasaa cuno walba shayga isku jirjiraa loo necbi ayaa loo jeceliyay. Afar shan shay oo mid walba gaar aad u xiiseynaysa haddii la isla doonto la isugu kaa daro, miyaanu sii macaanayn? Marka waa la isku dardaray. Tasniimku waa shayga macaane saafiga ah oo Ilaahay baa fasira, waxau ihi cayna min caynin, il baa laga soo daray tasniimka. Tasniimkan loogu daray khamriga waxaa laga soo daray il cid gaari unay ka cabto muqarabiin la idhaah. Marka intaasoo magac waa raxiiq iyo waa khitaamuhu misku, misaajuhu min tasniim. Intanoo dhan ma odhanayno waa xayeysiise, waa tayadii iyo qiimaha uu leeyahay. Halkaa waxa lagu haystee lagu cabayaabaa Ilaahay horteenna uu keenaya subxaana wa tacaala. Deeqda Ilaahay qaaligu awliyadiisa u diyaariyey. Kuwa haddaad aragtay sidaa qiimaha badan Ilaahay u abaaliyey, bal waxaad eegtaa kuwii aakhirada diiday ee jannada diiday ee cadaabka aan rumaynin abaalkooda. Abaalka intaanad gaadhin waxaad eegaysaa acmaashay ku abaalka xun ku mutaysteen, kibirka iyo deeqdii Ilaahay say ugu faaqeen iyo isla weynaanta iyo edeb darrada khalqiga iyo khaaliqa. Cid walba way ku edeb daroodeen. Iimaan laawo cidina kama edeb darro, kama kibir badna. Inkastaba ha kuu sheegtay inuu reer magaal xariif oo dadla nool dadka si wanaagsan ula dhaqma yahay, iimaan la'aanta edeb darro ka weyniba ma jirtaba. Qofka Ilaahay ku edeb darooday u turhaya. Ina aladiina ajramuu kaanuu min aladiina aamanuu yadxakuun. Dembiilayaashu markay adduunkii joogeen dadkii Ilaahay rumeeyey bay ku qosli jireen. Qofku hadduu qof kale ku qoslo maxay sheegaysaa? Wuu ku dheeldheelay bay sheegaysaa. Yaskhar wayastahzi, waa inuu ku dheeldheelayo, u xaqiraya. Xaqiraadda dhaqan u ahayd shisheeyaha. Gaalku waa waxa weeya waa shisheeya, wuxuu had iyo jeer u taagan yahay dadka Ilaahay rumeeye inuu hoos u dhigo u xaqiro. Siyaabahay u xaqirayeenna Qur-aanka Ilaahay uu tilmaamo, waxa uhi waidaa maruu bihim yataghaamazuun. Marka ay soo maraan dadka Ilaahay rumeeyey ayay khamsi samayn jireen. Khamsigu waa indhaha ayay ka xaman jireen, waa la isu iljabinaya oo ishaa laga hadlaayo, gacantaa laga hadlaayo, sankaa laga hadlaa. Sanqashadu waa hadal sooma iyo suuldhabaale iyo waxoo dhami. Marka taasina waxay sheegaysaa shaksiyad xumadooda, iyagoon usoo bareerin mar alla markay muuminiinta ag marayaan baa la isu sanqanaya. Kolkay saa u maraan bay odhan jireen haaulaai muluuku nnaas, waar qoladii dee madaxda adduunka madaxdiisiina waa kuwane. Waa calaa wajhi sukhriya, si ay dadka ugu dheeldheelaan mu'miniinta. Waida inqalabuu ilaa ahlihim inqalabuu fakihiin. Markay reerahooda u noqdaanna waxay noqon jireen ay suuqa ka tagaan iyagoo fakihiina, waa iyagoo isla cajabsan oo fakihiin ku faraxsan dembigay samaynayaan. Qofku hadduu dembi sameeyo weliba uu kusii faraxsan yahay, hadda wuu fool xun yahay ogow. Hadduu qofku ka xun yahay dadkuu dulmiyey ee uu xaqiray wuu dhow yahay, laakiin hadduu ku faraxsan yahay kibirkiisa iyo xaqiraaddiisa uu dadka xaqirayo, fakihiin, way isla cajabeen, way macaansadeen, way ku raaxaysanayeen, intaba way ka soo bixi kartaa fakihiin. Waidaa ra'awhum qaaluu ina haaulaa'i la daalluun. Markay muuminiinta eegaanna waxay odhan jireen waa kuwaa kuwii anbaday. Ilbax maaha bay odhan jireen, waa dad dibu socod ah oo diin iyo wax sheegaya. Adduunkii way ka dhaceenoo xadaaradda way ka lunsan yihiin iyo horumarka. Waa waxa imika yidhaahdaan un gaalka iyo dee waxa daba socdaa, ilaa inahan unbay soo celceliyaan Ilaahay uu ka warramay. Qofka diin iyo islaamnimo iyo Allaha Ilaahay hala caabudo sheegaya imika maxaa lagu yidhaahdaa? De waxaad ogtaa lagu yidhaahdaa, ama idaacada laga sheega ama TV ama meel ha lagu qoree, waxa faraha badan aynu isla garanaynaabaa lagu yidhaahdaa, ee dadka lagaga firdhinayo, ee shaabad lagu dhufanayo, ee kalsoonida lagaga qaadayo, wax fara badan baa lagu dulmay. Mutakhalifiin, ina haaulaai la daaluun wamaa ursiluu calayhim xaafidiin. Ilaahay baa ka jawaaba, wuxu uhi wamaa ursiluu calayhim, wamaa ursiluu lama dirin kuwan gaalada ah, xaafidiina calayhim. Daraf jaariya majruurku xagga dambe ku tacalluqaya. Xaafidiina calayhim, iyagoo ilaalinaya Lama odhanin orda mu'miniinta u tagoo bal ilaaliya camaladooda iyo dhaqdhaqaaqooda. Haddamaan odhan umaan diranin baa Ilaahay uhi. Hadda Ilaahay malaa'ig buu u dirtay. Taasina waxay sheegaysaa dadka Ilaahay baa xisaabinaye, adigu ceebaynta iyo xaqiraadda iyo dabagalka iskaga hadh. Haddaad dadka u naseexaynaysa, naseexo u sheeg iyo waano wanaagsan u sheeg. Laakiin gaalkii Ilaahay wuxuu ku ceebeeyey inuu dadka saama daba jiidayo, ka daba sanqarayo oo caayayo, ceebaynayo. Haddaad adigu jannadaadi iyo cadaabkaagaba ilowdo ka waran, oo dadka un jannadoodi iyo cadaabkooda aad ka sheekaynaysa, kaa waa la naaraya, kaasi wuu wanaagsan yahay, kaasi wuu xun yahay, or adigu ma isqiimaysa. Gaaladii baa Ilaahay saa ku eedeeyey. Qofka muslimkiina dhaqankaa inuu yeesho maaha. Falyowma aladiina aamanuu min alkufaari yadxakuuna, maalmo iskuma jiraana maalinka baa Ilahay maanta oo qiyaamada ah. Maanta gaaladii way ku qoslayaan, dadkii mu'miniintaabaa gaalada ku qoslaya. Cala laraa'iki yanduruun, sariira dushood bay ka soo daawanayaan. Asxaabu lacraaf iyo dib u akhri, iyo asxaabu ljanna iyo asxaabu nnaar, suurat lacraaf dib u akhri, iyo suurat lxadiid, axwaashii munaafiqiinta iyo mu'miniinta. Sariira dushood bay saa uga soo daawanayaan. Hal thuwiba alkufaaru maa kaanuu yafcaluun, su-aalna waa laga dhigi karaa, bimacnaa qadna waa laga dhigi karaa. Qad thuwiba alkufaaru, gaaladii waxa lagu abaaliyey waxay samaynayaan, ama gaaladii ma lagu abaaliyey adaa lagu weydiiyey wixii xumaa ay samaynayeen waa laga abaalmariyey, waana lagu abaalmariyey dembigii ay galeen. Tacrifu fii wujuuhihim nadrata naciim, macnaheedu waxa weeye jamaalu lwujuuhi fi alaakhira lijamaali alquluubi waalacmaali fi dunya. Haddaad doonayso wejigaagu inuu qurux bato aakhiro, qalbiga iyo wejiga wanaajiyo, camal ku wanaaji adduunka. Wejigaaga iyo qalbigaaga wanaaji markaad adduunka joogto, Ilaahayna aakhiruu ku wanaaji. In aladiina ajramuu kaanuu min aladiina aamanuu yadxakuuna waidaa maruu bihim yatagaamazuun. Waa sunat llahi fi kuli dacwati waxarakati waislaax an tubtala. Qofka had iyo jeer wax islaaxinaya, wanaag wadee, ka daa iyo kan samee yidhaahda, dadku way aad bay u necab yihin. Oo qofka saalixa iyo muslixa kala duwan. Qofka saalixe iska wanaagsan waa laga yaabaa dad badani inaanay dabagelin, laakiin dadka ay dadku dabagalaane lagu taagan yahy waa qofka muslixa ah. Maxaa u farqiya? Dee qofka saalixa iskiibuu isaga wanaagsan, cidba la hadli maayo, halkiisaasubuu ku eegay, halkaasuu ku tukadaa, ku cibaadaystaa, cidba lama hadlo, macruuf ma faro, munkar ma diido, dacwad ma fidiyo, cid lama hadlo, dadka afaarahooda ma galo idhaa adugaa le raggaygaasaan ku eegay. Waxaa laga yaaba inuu gaalka laftiisu idhaa kaasi waa muslim quyar socda, waxbaba ma dhaqdhaqaajiyaba, wiilka qabooyi. Laakiin maalintaad muslix noqoto ayaa lagu hayaa. Waxaa u daliila Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam, saalix buu ahaa. Dacwaddee markaa ma fidin jirin oo diin looma soo dhiibin, laakiin Maxamedulamiin bay u yaqaaneen oo way jeclaayeen oo xoolahooday u dhiiban jireen. Markay iskhilaafeen Kacbadana, dee waa kuwii lahaana kala xukun sooma hayn. Mar alla markuu la soo diray ayaa dagaalku bilaabmay, cer iyo dhul oo warmo loo tushay afaysan. Markaa waa inaad ku xisaabtantaa inaad hadyigaa rasuullada innagoo ku taagan inaynu muslixiin noqonno. Salafku waxay odhan jireen muslixun waaxidun khayru min alfi saalix. Qof keliyahoo wax wanaajinaya ayaa wuxuu ka fiican yahay kun iska wanaagsan, kun iska wanaagsanoo waxba wanaajinaynin. Qof qura wax wanaajinaya ayaa ka fiican, waayo kani wuxuu u taagan yahay keliyihii badbaadada ummadda, kunkan iyo inta kaleba badbaadadoodu u taagan yahay. Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluha muslixuun. Wamaa kaana rabbuka muhlika alquraa, soo maha? Rabbigaa magaalooyinka ma halaagayo iyadooy dadku muslixiin yihiin oo ay wax hagaajinayaan. Wa ahluhaa muslixuun, eg mu odhanin wa ahluhaa saalixuun, mu odhan iyaday dadku iska wanaagsanyin mu odhanine. Ilaahay wuxuu uhi magaalooyinka hadday wax wanaajinayaan dadka ku nooli may halaagsameen. Markay laakiin waxba hagaajin waayaan waa la halaagayaa. Waxaynu taa uga jeednaa waa lagama maarmaan markay ummadi meel joogto wanaaggana in la isfaro, xumaantana la isu diido. Arrintaasi waxay ka turjumaysaa khayrada iyo xamaasadda diiniga ah ayay ka turjumaysaa, iyo Xaqiiqadanaad sheeganaysa inay kaa dhab tahay bay sheegaysa. Marka laabudda an nakuuna muslixiin. Ilaahay markuu ka warramaya khasaarahaasaynu kaga badbaadayna iyo halaaga, muxuu uhi? Walcasri ina alinsaana lafii khusrin. Waynu gaari insha Allahu. Ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat miyuu ku daayey? Ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat dee laguma dayin, muxuu raaciyey? Watawaasow bilxaqi watawaasow bisabri. Muslixiin bay noqdeen wey. Halkeedaynu ku gaari insha Allahu. Arrinkaasi waa arrin qalad laga fahmay. Dadka qaarkood baa markaa arrimaha laga hadla islaaxa waxay idhahdeen dee howlahaasi waa howlihii culimada eh, dadku wuu kala leeyahay howlaha moogti, annaga siyaasadda iyo kursigaana lagu ogay, annaga dhaqaalahana lagu ogaa, annaga madax dhaqameedkaana lagu ogaa, howlahaasi waa howlihii wadaadada eh, bal ka sii wada ayay ku odhanaya. Markaasaa fayabda calayhi alhalaag, halaag wuu bilaabmaya. Waa mulaaxado muhiima. Kolkaynu sii raacno, falyowma aladiina aamanuu min alkufaari yadxakuun, waxay sheegaysaa kamaa tadiinu tudaan, sidaad u dhaqantuunbaa lagula dhaqmi. Markaad adigu ku dheeldheesho cid adduunka, aakhire kugu dheeldheeli. Waxaa laga yaabaa beelahaynu xaqirnaynu ku dheeldheello ee aynu sheegnayna waxay gowracaan la cunayn, hablahooda la guursan karaynin, inay aakhiro Soomaalida ku dheeldheelaan. Allah inaga badbaadiyo. In badan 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 oo ashkhaas iyo ummada la xaqirayo ayaa laga yaabaa inay kaa sarreeyaan Ilaahay agtiisa. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskar qowmun min qowmin casaa an yakunuu khayra minhum walaa nisaaun min nisaain casaa an yakuna khayra minhun. Waxaaba laga yaabaa Ilaahay agtiisa inuu kugu dheeldheelo haddaad adigu ku dheeldheesho. Marka ka daa, kamaa tadiinu tudaan. Kuwii mu'miniinta ku dheeldheelay buu Ilahay yidhi adduunyadii, iyagana aakhiraa loo saaray oo la yidhi xejiso maanta. Waa kaasoo weliba markay ku dheeldheelayaanna cala laraa'iki yanduruun, sariiraha dushooday ka soo eegeen, ma kuwaasi ma kuwiibaa waxaa samayn jiray? Waa nimay ku hadhay howlahaysaa ayay u taagantay. Arrinku ma sahlana. Hal huwiba alkufaaru maa kaanuu yafcaluuna waxay sheegaysaa alumuuru bilcawaaqib.